Qala alimaamu Abu Zakariya Yaxya bnu Sharafin alnawawiyu raximah allahu tacaala: baabu sabri, sabarkii ayuu u baab yahay, ay baabu bayaani fadaa'il الsabri, sabarka fadaa'ishiisa caddayntiisii buu u baab yahay, min alaayaati iyo walaxaadiidi, aayadaha iyo axaadiidta ku soo arooray ah. Sabarka marka luqatan alxabsu waa xabsi, celin. Calaaqada luqadda iyo erey bixinta sharciga ka dhexaysana waxa uu yahay in la yidhaahdo sharcan marka sabarku wuxuu noqonayaa alxabsu, xabsu nafsi, nafta in lagu xabiso cala adaacaati, daacaadka Ilaahay, wa cala almakaarihi ama wa cala alqadaa'i waalqadar, qadaha iyo qadarkana in lagu xabiso nafta oy ku sabarto, wa cani ilmacaasi, macaasidana inay ka sabarto nafsadda. Yacnii ta la rabo marka intaa sabarku marka saddexdiisa noocna meeshaasuu ka imaanaya, oo daacaadka nalagu addoonsaday oo nalagu waajib yeelay in lagu safray u baahan yihiin, macaasida nalaga reebay inaan nafteenna ka gooyno iyadana sabar iyo xabsi waay iyay u baahan tahay. Waxa Ilaahay uu noo qoray ama uu noo qadaray nagu dhacaayana inaan ku sabarno, sabar ku qaabilno ayaa nalaga rabaa. Qaybahaas ayay marka sabarku uu ka kooban yahay. Culummada marka waxay yidhaahdaan asabru cala adaacaat waa yeel, dad badan waa samay karaan. Asabru can ilmacaasina sidoo kale waa la yeeli karaa. Amaa laakiin asabru cala alqadaa'i waalqadar, qadaha iyo qadarka, waxa Ilaahay kuu qadaraayo oo Alla kugu keenaayo inaad ku sabarto, laba nooc waaye. Nooc bani aadamka calaaqa lama laho, sabab uma aha. Qofkii maalan waa iska jiraday, aafo guudaa iska timid oo aan dad sababsanin, xoolihiisiyaa ka dhammaaday, waa iska sabri karaa oo inuu markaa yacni uu iska sabro way fududahay. Nooc kale oo sabarka yacni nooca labaad ee asabru cala alqadaa'i waalqadar waxay tahay musiibo inay kugu dhacdo, bani aadamna sabab oo u noqdo, middaas marka in lagu sabro nafta waa ku adag tahay. Culimada waxay yidhaahdaan, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo kale wuxuu yidhaahdaa sabru lambiyaa waa kaas, waa sabarkii ay ambiyada muujiyeen, caaqibadiisa iyo cirib dambeedkiisuna wuxuu noqonayaa kaas annasru, nasri iyo gargaar Ilaahay iyo ayuu noqona. Waayo bani aadamka kaas muxuu ugu adag yahay? Waxay ugu adag tahay bani aadamka qof asaga la mid ah waa necab yahay in uu markaa yacni xaggiisa musiibo sababtiisa ay ku dhacdo, inuu ka aarsadou rabaa, inuu iska celiyow rabaa. Nafsadda waxaa ku abuuran intiqaam, aargoosi, iyo inaan qof iyada lamida uunan aynan ka adkaanin aan nafta ku abuuran. Taasaa la rabaa marka nafta in qofku iskala dagaalamo, way adag tahay marka middaas waa adkaanayna. Ayb, sabarka marka saddexdaas qayba u qaybsamaa, axaadiidtiisii iyo aayadihii iyo ka warramaa marka. Ayb, qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, isbiruu sabra, wasaabiruu sabartama oo cadowga la sabartama, waraabituu heegan ahaada, dad heegan daacada alla u ah ahaada. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inamaa wax kale ma ahna yuwafa asaabiruuna, kuwa sabro waa loo oofinayaa, ajrahum ajrigooda, bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Dadka sabro ajrigooda xisaab la-aan baa loo oofiyaa oo loo dhammaystiraa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walaman sabara, qofkii sabro, wagafara dhaafo, yacnii qofkii sabro waxa ku dhaca ku sabray, wagafara dhaafay oo ciddii wax ku samaysay iskaga dhaafay, ina dalika kaagaasi la min casmi alumuur, arrimaha la go'aansado waay.
Oo qofku ay tahay nafsadiisa inuu ku tarbiyeeyo, go-aan uu ku gaaro, ama arrimaha loo qasdo waayo, qasadka loo yeesho waayo taas. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabr, iyo wasalaati, salaad, in Allaha alla maca asaabiriina, kuwa sabrou la jiraa. La jiriddan marka Ilaahay uu la jiraayo waa maciya khaasa waay, waa la jirid gaar ah waay. Maciyada Ilaahay khalqigiisa ou la jiro laba nooc waa, midna waa caam, midna waa khaas. Midda caamkaa waa miduu Ilahay yihi: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Wuxuu kula jiraa marka bilcilmi, ogaal ayuu Ilaahay kula jiraa khalqigoo dhan, wax ka qarsoon ma leh makhluuqaadka. Middan oo kalena maciya khaasa waaye oo Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabro, muxuu kula jiraa? Binasri wata'yiid, inuu xoojiyo oo u gargaaro. Ayb, waana tafsiir marka yacnii aan khilaaf ku jirin kuyaalkaas. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waanu idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, xataa intii, xataa naclama, ilaa aan bannaanka keennoon muujinno, almujaahidiina, kuwa jihaadayo, minkum, xaal ay idinka idinka mid yihiin kuwa jihaaday, iyo wasaabiriina, kuwa sabro, bannaanka aan keenno. Ilaahay marka hore waa ogyahay, awalba waa ogaaye, laakiin marka ay musiibadu timaado ee loo baahdo sabarka ayaa dadka lagu kala saarayaa, waa muuqanayaan dadkii marka, kii saabirka ahaa iyo kan kale. Ayb. Walaayaatu, aayaadka, fil amri ku saabsan is-amrida lays amray, bisabri, sabarka, iyo wa bayaani fadlihi, iyo fadligiisa caddayntiisa, kahiiratun macruufatun, waa badan aad, waa tu badan lana yaqaano. Fi lamri bisabri buu yidhi. Sabarku xukunkiisu maxaa waaye marka? Xukmu sabri waa waajib. Waxaa Ilaahay kuu qadaray ee adiga kugu dhacayo inaad ku sabarto waajib waay. Waayo marka sabarka la waayo booskiisa maxaa gelaayo? Waxaa gelaya tasakhud, inaad Ilaahay isku caraysiiso oo aad Ilaahay yacni caro u muujiso, taana marka waa dembi. Marka qadarka sabarka waa qadrun waajib, laakiin wixii Ilaahay keenay in lagu raalli noqdo iyada mustaxab waayo, waa sunno, waajib lagama dhigin taas. Qadarka lagaa rabo waa adigu inaad sabarto. Ilaahay wuxuu ha u caroonin, ha ka sheeganin Rabbi subxaanahu watacaala. Intaas waa inta lagaa rabo waajibka ah. Haddaad ku darto musiibadii kugu dhacday inaad raalliba ku noqoto, de waa darajo kaloo sii dheeraada waay ridaha. Ayb. Marka maqaamu ridaa iyo maqaamu sabri laba maqaam waaye oo cubuudiyada ku saabsan. Maqaamu sabri waa waajib, maqaamu ridaana waa mustaxab. Ayb. Qaala alimaamu Abu Zakariya raximah llahu tacaala: wa can Abi Malikin, waxaa laga wariyey Alxaarith bni Caasimin Alashcariy radia allaahu canhu, qabiiladaas reer Yaman uu ahaa, min alashcariyiin. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu waxa uu yidhi: altuhuuru, dahaaro qaadashada, shatru liimaani, iimaanka barkiis waay. Dahaaro qaadashadii waa iimaanka barkiis. Adduhuur marka da'da waa godan tahay, waana ficilka inaad yacni qalbigaaga dahirto. Meeshaan marka adduhuurka la sheegaayo labada noocba waa soo geli. An tudahira qalbaka, qalbigaaga inaad ka dahirto shirkiga iyo cudurrada qalbiga ku dhacee xunxun, iyo inaad jirkaaga ka dahirto najaasta, iyo markaad cibaadaadka gudanaysid xadadka aad ka yani waxa yacni aada dahaaro qaadatood, weyse qabto, weyse qaadka ku dadaashid, wahaakada. Ayb. Xadiid kale wuxuu ahaa marka weyse qaadka laa yuxaafidu alwuduu'a ilaa mu'min, weyse qaadka mu'min unbaa ilaaliyo. Marka iimaankay ka mid tahay, aduhuuru shadru liimaan, dahaaro qaadashadu marka waa iimaanka barkiis waayo, nuskiis. Waxaana asala dahaaratu lqalbi. Haddaad jirkaaga nadiifiso laakiin qalbigii uuna nadiif ahaynoo shirki iyo kibir iyo xasad iyo yacnii cudurro badan ay ku jiraan, weliba hadduu shirki ku jiro dahaaradan kale waxay taraysaba male, maba la aqbalayaba.
Waa in marka aad kaas marka qalbiga in shirkiga laga dayro, laga nadiifiyo. Ayb. Walxamdu lilaahi la dhaho, amaan dhammaanteed Ilaahay baa iskale. In sidaa la yidhaha alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxinaysaa. Wa subxaana Allaahi, subxaana Allaahina iyo walxamdu lilaahina tamla'aani waxay buuxinayaan, ow amase tamla'u waxay buuxinaysaa maa bayn, ow qaala tamla'u shaku raawi waaye, waxay buuxinaysaa maa bayna asamaawaati waalardi, ciraryaalo iyo dhul inta u dhaxayso. Yani macnuhu waxay tahay haddii hawaabtooda jurmi laga dhigo, dhul iyo cer inta u dhaxayso waa buuxinay. Haddii hawaabteeda laga dhigo jurmi, miisaanka la saaro, miisaanka waa cuslaynay. Ayb. Wasalaatu salaada nuurun iftiin waay. Salaaddu waa nuur iyo iftiin. Ayb. Oo de qofka siraadkana aakhiro marka qiyaamahana waa u iftiiminaysaa, waana u iftiin. Wasadaqatu sadaqadana burhaanun, waa calaamad waaye oo tusayso qofka wax gudanaya sadaqada iimaankiisa. Waasabru sabarkuna diyaaun iftiin waaye isagana, sabarka guud ahaan soonkana waa lagu sheegay. Waalqur'aanu qur'aankuna xujatun xujo waaye laka adiguu kuu yahay, ow amase calayka korkaaguu xujo ku yahay. Haddaad awaamirtiisa qaadato, wuxuu reebaya aad ka harto, mawaaqifta aad u xujaysato oo qur-aanka ku dhegto, waa ku difaacayaa qur-aanku. Marka shafiic waaye, waana la aqbalaa shafaacadiisa. Ayb. Ama adigii adiga ayuu kugu doodayaa korkaaga oo mudici buu kugu noqonayaa, adiga dushaada ayuu mudici ku noqonayaa, waa haddii aada dayacdo. Ayb. Marka qur-aanka dayacaadiisu waa noocyo badan tahay: akhriskiisa la dayaco, fahamkiisa in la dayaco, qur-aanka in la fahmo laysku dayo in macaanidiisa la fahmo la dayaco, ku camalfalkiisa in la dayaco, isku daaweyntiisa in la dayaco, in laga xaakim dhigto qur-aanka oo qadaayaadka dhexdeenna ka dhacayo aan isaga xaakim kaga dhiganno in la dayaco. Waxyaabahaasoo dhan marka waxay soo gelayaan qur-aanka hajriga lagu sameynayo. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Ibnulqayim fii kitaabihi alfawaa'id macaanidaas dhan oo sheegay. Kullu nnaasi dadka dhammaantood yaqduu waa kalahayaa qof walba subaxdii, fa baa'icun waa iibinayaa, nafsahu nafsadiisu ayuu iibinayaa. Yani mid kasta waa kalahayaa. Fabaa'icun nafsahu nafsadiisuu iibinayaa, min Allaahi ilaahay xaggiisuu ka iibinayaa. Famuctiquhaa waa soo xoreynayaa, min alcadaabi buu ka soo xoreynayaa, ow amase muubiquhaa ku halaagayo, mid soo xoreynayo waayo cadaab ka xoreynaayo ama mid halaagayo, labadaa un waayo. Rawaahu Muslimun. Nin walbaa marka camal kama saan la'a. Subaxdii markaad kalahdo ama naftaada waad soo xoreynay ama waa halaagay, wax ka dhexeeya meel cidlaa ma taagnaanaysa meeshaas. Marka bani aadamka magaciisa, xaqiiqada bani aadamka magaciisa uu xadiidku ka tarjumaa, oo asmaada bani aadamka waxaa ugu run badan ayuu nebigu yidhi sal l salam, wa asdaqu lasmaa'i Xaarithun wa Hamaam. Magacyada waxaa ugu run badan Xaarith. Xaarith marka waxaa laga wadaa qof mid wax abuuraayo ku shaqaysta waay macnaheedu. Bani aadam oo dhan Xaarith waa ku dhaboobaa, bani aadam aan Xaarith ahayn ma jiro. Mid walbaa kasabuu ku jiraa, imaa khayru kasbanaa, imaa sharu kasbanaa. Hamaamna waxay tahay bani aadam walba waxaa ku jirto hami iyo himilo, imaa naxwa alkhayri aw ila shari, ama khayr ama shar, labadaa un. Bani aadam marka himilo la ma jiro, bani aadam aan wax kasbanaynin oon shaqo ku jirin ma jiro. Ayb, labadaas magac marka bani aadamka si sax ay uga tarjumayaan, macnaa asdaqu lasmaa'i macnaheeda saas, Xaaris wa Hamaam. Halkaana nebigu wuxuu leeyahy sal l salama, qof walba waa jarmaadayaa subaxdii, naftiisuu gadayaa, mid soo xoreynayo cadaab ka xoreeyo ama Mid soo halaagaya waay. Rawaahu Muslimun, Muslima xadiidka wariyey. Marka wasabru diyaaunta waa maxalu shaahidka. Wacan Abi Saciidin Sacd bni Malik bni Sinaanin Alkhudriyi radia allaahu canhu waxaa laga wariyey ana naasan dad min alansaari ansaarta ka mid ah sa'aluu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigay su'aaleen, fa acdaahum, nebiga waa siiyey. Uma sa'aluuhu, haddana way weydiisteen, macnaha way baryeen, fa acdaahum, waa siiyey, maal iyo waxbay ka baryeen macnaha, xataa nafida, ilaa uu dhammaaday, maa kii cindahu nebiga agtiisa ahaaday. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi xiina anfaqa, markuu bixiyey, kulla shayin, shay kasta oo markuu bixiyey, shayga oo biyadii gacantiisa ku jiray markuu bixiyey, ayaa waxa uu yidhi: maa wixii yakun ahaanayo cindii aniga agteyda oo min khayrin khayr ah, falan addakhirahu, kaydsan maayo, cankum xaggiinna ka kaydsan maayo, ma idinka kaydsanaayo oo intaan meel aniga dhigto kayd kama dhiganayo. Wixii marka aniga agteyda ahaadayoo maal ah, min khayrin, hadda khayrka hadda maal ayaa loo jeedaa. Wixii kalena dee nebigu dabcan ma kaydsanaayo oo dadka ka kaydsan maayo, yacnii de shafaacadiisii isaga macnaha in erge ahaan loo dirsado, in oo saas uu muslimiintii ku anfaco, cilmi inuu u sheego iyo khayr, waxba kama kaydsanayo nebiga sal l slam. Haddase maadaama marka maal laga hadlaayey, min khayrinta waa maal. Falan addakhirahu cankum, xaggiina ka kaydsan maayo, maadana shardiyo waay marka. Waman yastacfif, qofkii isdhowro oo dhowritaan cifo iyo dhowrsanaan qofkii dalbo, yucifahu llaahu, Ilaahay dhowree. Yacnaha Ilaahay wuxuu ku arsuqayaa inuu noqdo qof dhowrsan. Waman yastacfif maxaa laga fahmaa marka? Isticfaafku awalan marka waxaa ku jira dalab, yacnii qofkii dhowrsanaan dalbo oo maalka dadka iyo baahidooda iyo ka dhowrsado, Ilaahay baa deeqayo, Ilaahay baa marka yacnii dhowrsanaan siinayo. Ayb, qofkii cirdigiisa ilaalin u dalbo, Ilaahay baa siinayo, yacni cirdi dhowrsan baa dhowrayo. Macnaha kale iyo yastacfifta ku jiraa waxay tahay dhowrsanaanta qofku inuu kasba karo, inuu kasban karo. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin dabeec qofku yacni waxbaa yacni dhowrsanaantu midna waa wax Ilaahay qofka ku abuuro oo uu hibo u siiyo Ilaahay oo qofkii waa lagu abuuro, iyo mid waxaa jira la kasbanayo, sharciga laga kasbanayo. Dadka qaaraa marka waxay aaminsan yihiin waxyaabahan sharciga dadka uu ugu yeerayo dhan inaan la samey karin. Wuxuu ku leeyahay ani dabeecaddeyda maaha saas, ma samey karo, waa igu adag tahay, waa isku dayey laakiin waa igu adag tahay, ma samayn karuu leeyahay. Taasuu xadiidka diidaa marka, lianna waman yastacfif, maadaama iska yeelid iyo dalbid ay ku jirto, qofku waa iska doondoonayaa, marka dambena dabciyay u noqonay. Waa inuu marka ku dadaalo. Culammada suluuga, culamaa suluukna mithaal la fahmi karay bixiyaanoo waxay dhahaan bani aadamka iska dhaaf, xayawaankaa laga bedeli karaa dabeecadda. Xayawaanka ayaa waxaa dabeecadda looga bedeli karaa tajribo iyo mumaaraso iyo wax badan. Oo maalan waxay yidhaahdaan xayawaankan eyga waxaa lagu yaqaanaa wax walba inuu afka geliyo oo iska cuno oo yacni sharah iyo hunguri weyni ayaa eyga lagu yaqaanaa. Marka la tababaro laakiin ugaartii loo diray ou qabanaa ma taabanayo ilaa qofkiis u yimaado. Ayb, marka intaas maxaa keenay in dabeecaddiisii hore laga bedelay? Tan mucallama waa la jarabaray, waa la tarbiyeeyey. Bani aadamku marka wuxuu u baahan yahay tarbiyo. Haddii shaygan maanta uu iska gooyo, berri iska gooyo, berri dambe iska gooyo, marka dambe maba u baahanayo. Laakiin hadduu isku dhiibo ahwaa'diisa iyo naftiisa uu isku dhiibo, waxaan waa ku adkaanayaan, waxna ma samayn karaayan. Xayawaanaadka marka wax badan oo ka mid ah rab oo caadiga markay yihiin dabeecadda ku abuuran daari dadka yacni ku diran oo dad cunis badan oo dad ku boodis badan oo waxaa jira marka la tababaro rabaayad noqonayo, soo ma jiro.
Tarbiyadaa keenaysa marka bani aadam see loo tarbiyey waaye? Marka waa la tarbiyey karaa bani aadamka. Waxyaabaha marka bani aadamka hadda tarbiyeeyana way dhinacyo badan yihiin. Ilmuhu markay yaryar yihiin, macallin fiican, waalid fiican hadday helaan, tarbiyo fiican ayuu ku barbaaraa. Mararka qaar waxaa dadka tarbiyeeya dadka murabbiinta ahee ahlu cilmiga ee dadka tarbiye, waa tarbiye, waa laga qaataa. Haddii duwalka dowladuhu hadday fiican yihiin, dadka waa tarbiyey karaan, meel fiican, xag fiican waa u qaadi karaan, waa ku tarbiyeyn karaan. Laakiin qof walba hadduu maxaa iga galay uu yidhaahdo, tarbiyada aan arkayno unbaa soo baxaysa hadda. Oo qofku gurigiisa, guri iyo suuq iyo masaajid iyo jid isku mid ay u tahay. Nacam. Waman yastagni, qofkii deeqtoomo oo dadka ka deeqtoomo xoolahooda, oo yacnii muujiyo inuu ka maarmo dadka gacantooda wax ku jira, maahan inuu Ilaahay ka deeqtoonaanayo. Ilaahay lagama deeqtoonaa karo. Yuqnihi illaahu, Ilaahay hani ka yeelee, mid hani ah buu ka dhigaa oo qalbiga hani ka ah. Waman yatasabar, maxalushaahidka waa kana, qofkii isa sabar siiyo oo sabarka iska doondoono oo ku dadaalo inuu sabro, yusabirhu llaahu, Ilaahay ka yeelay mid sabro. Ilaahay saa buu ka yeelayaa macnaha. Qofkii isku kallifo sabarka, Ilaahay waa siinayaa, xaqaa'iqu sabri baa la siinaa. Wamaa ucdiya, lama siinin, axadun axad cataa'an siismo, siismada oo khayran ka khayr badan, wa awsaca ka waasacnimo badan, min asabri sabr. Yani qof lama siinin wax sabar ka waasacnimo badan oo ka khayr badan. Waayo sabarku wuxuu gelaa daacaadkii, macaasidii buu gelaa xaggeeda oo laga sabro, alqadaa walqadar buu gelaya, meelo badanuu taabana. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Ayb, qaar marka khayranta afcalu tafdiil ma ahan bay dhahayaan qaarkood, oo marka waxay noqonayan wamaa ucdiya lama siinin axadun axad cadaa'an siismo lama siiyo, siismada oo khayran khayr iyo wa awsaca waasac ah. Ayb, waasaca saasoo kale marka ayay leeyihiin, huwa iyayna u qadarayaan. Ayb, oo marka awsacu ay bihi tatasicu almacaarifu walmashaahidu walmaqaasidu, culaysaana ku jira saas. Ayb, muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidka soo saaray. Wacan Abi Yaxya Suhayb bni Sinaanin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: cajaban liamri lmu'mini, acjabu waan yaabayaa, cajaban yaab ayaan yaabayaa, liamri lmu'mini mu'minka arrinkiisa yaan la yaabayaa, ina amrahu arrinkiisa kullahu dhammaantiis lahu isaga waxaa ugu sugan khayrun khayr ayuu u ahaaday, khayr baa ugu sugan. Walaysa mana ahanin dalika kaagaasi liaxadin qofi uma sugnaanin ilaa lilmu'mini mu'minka unbuu u ahaaday, mu'minka unbaana taas iskale. Waana maxay xaaladaas? In asaabathu saraa'u, hadday asiibto xaalad fudud oo barwaaqo ah, shakara waa shukrinayaa, fa kaana khayran lahu, fa kaana wuxuu u ahaanayaa sabru, yacnii shukruhu dalika wuxuu u ahaanayaa shukrigiisaas khayran lahu mid u khayr badan isaga. Wain asaabathu haddii ay ku dhacdo daraa'u xaalad culus, sabara waa sabrayaa, fa kaana wuxuu ahaanayaa sabruhu calaa dalika uu ku sabray khayran lahu mid u khayr badan. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim baa wariyey. Yani halkan marka wuxuu leeyahay rasuulka sal ll ly slama: cajaban liamri lmu'mini, ay acjabu cajaban, yaab ayaan yaabayaa mu'minka arrinkiisana la yaabayaa. Waa sida marka maxaa la yaab ka dhigayna? Xaaladihiisoo dhan khayray u tahay qofka mu'minka. Waa mu'minkan la sheegayana waa mu'minka kaamilul iimaanka, iimaankiisu dhammaystiran yahay, lianna kaasaa labadan waxba laga helaa, shukriga iyo sabarka. Laakiin mu'minka aslul iimaanka haysto iskana gelabgelabka ah, tilmaamahan inuu ma laha. Ayb, marka wuxuu leeyahay arrimihiisoo dhan mu'minka dhabta ah, iimaankiisu uu xaqiiqiga uu yahay, ee arrintiisu layaabay leedahay. Walaysa dalika kaagaasina uma ahaanin liaxadin axad ilaa lilmu'mini, mu'minka unbay u ahaatay. In asaabathu saraa'u, hadday asiibto xaalad fudud, Shakara, waa shukrinayaa oo Ilaahay wuxuu ku caabudayaa cibaadatu shukri. Fa kaana wuxuu ahaanayaa shukruhu dalika, shukrigiisaas, khayran lahu, ku khayr badan. Wain asaabathu daraa'u, xaalad culus hadday ay asiibtana, sabara, waa sabrayaa. Fa kaana sabarkiisu wuxuu ahaanayaa khayran lahu, mid u khayr badan. Yacnii xaaladda adagna Ilaahay sabaruu ku caabudayaa, xaaladda fududna Ilaahay shukri buu ku caabudaa. Bayna asabri washukri buu ku jiraa. Ayb, nicmo ou haysta ku shukrinayaa, wax asiibay, musiibo ku dhacday buu ku sabraa. Waana waxaa la yidhaahdaa iimaanku labadaas nis ayuu ka koobmaa, oo culammada salafka qaarkooda waxaa laga wariyey inay dhihi jireen: al-iimaanu nisfaani, iimaanku waa mid laba nis u saaxiib ah, nisfun shukrun wa nisfun sabrun, nusna waa shukri, nusna waa sabr. Adigana mar walba un labadaas xaalad unbaad u dhexaysaa. Marka labadaas maqaam inaa Ilaahay ku caabudid aaday muhim u tahay. Waxayna ka qaateen qowluhu tacaala: ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Qofkastoo sabar badan, shukrin badan ayay ka qaateen. Labadaa maqaam marka qofka inuu aada iyo aad u ilaaliyo kuna dadaalo yaa laga rabaa. Mu'min unbaana leh, waayo gaalka horta aslanba qofka gaalka ah haddii barwaaqada uu ka baxo, sabar wax la yidhaha ma yaqaano iyo adkaysi. Waxaa laga yaabaa marka wax yar oo aan macno badnayn inuu isku dilo. Dhaqaalihiisu hadduu meel yar iska dhimo, shaqadii haddii wax yar ay baaqsato ama la waayo, male sabar iyo waxaasoo dhan umale iyo adkaysi. Ayb, shukri iyo shukrina ma yaqaano, oo markuu barwaaqo helo waa iska tumanayaan, Ilaahay buu ku caasina. Dadka mu'miniinta laftoodana biqadri iimaanihim ayaa marka xaalkooda uu yahay, hadba inta iimaankoodu la egyahay. Ayb, oo marka waxaad arkaysaa dad muslimiin ayaga laftooda aan sabri karin, oo maanta dhan marka Ilaahay ka sheeganayo, waa warayda ku haayo, oo mararka qaarna ay dhici karto inay isdilaan ayaga laftooda, ayagoo muslimiina inay isdilaan ay dhacdo, waa la arkaa. Waa iimaanka marka dacfiga ku jiraa keenayo. Wacan Anasin radia allahu canhu qaal: lamaa haqula annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu markii uu cuslaaday, yacnii jirada markay aada ugu darnaatay. Ayb, bacdi riwaayaat marka waxay lama xtudira, nebiga markii loo yimid oo sakaraadkii uu fuulay, jacala wuxuu gudagalay nebiga yataqashaahu inuu yataqashaahu lkarbu, murug inay dabooleyso. Ayb, yacnii sakaraatulmowtka shiddadiisa laga wadaa inay dabooleyso. Faqaalat Faatimatu, Faatima waxay tihi radia allaahu canha: waa karba abataah, alla aabbahay murugtiisaay ayay tiri. Waa marka nudbada loo isticmaalaa, annudba waa qaybo munaadaha iyo kamida. Ayb, waa u xanuunsanaysaa marka. Faqaala waxa uu yidhi: laysa calaa abiiki, aabbahaa korkiisa ma ahaanin, karbun wax murug ah, bacda alyowmi, maanta kadib. Yacnii maanta ka bacdi aabbahaa noog iyo tacab iyo murug iyo xanuun ma arkaayo. Ayb, maxaa yeele wuxuu ka tegayaa, yantaqilu min daari alakdaari ilaa daari alaakhira, daartii wasakhaysneedoo adduunyada oo dhibka badnayduu ka tegaa, wuxuu aadayaa marka daaru laakhira. Haddii la yidhaha marka daartan adduunyada nebiga ma u dhib badnayd? Waa u dhib badnayd, haa, waan arki doonaa, sababtoo ah ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa uma alamhal uma alamhal. Dadka waxaaba ugu imtixaan badan adduunyada ambiyada, falamhal uma alamhal, say dadka u kala fiican yihiinaa loo imtixaanaya. Marka daar markii la yidhi inaka latuucaku kamaa yuucaku rajulayni, rasuul allo adiga waa lagu qandhaysiiyaa sida laba nin ay u qandhooto oo kale. Marka waa kii nebiga yidhi: ajal, haa, laba ajar inaan leeyahana waay taas, laba ajar. Marka waa xanuunsan, waa jiranayay nebiga, waa dhibaayey, waa la yacnii gaaladii iyo dhibka Xaggooda ka helaayey wax badan. Marka daarul akdaar ayuu ka tegayaa. Ee rasuulka dabcan isaga ma wasakhaysna, dabcan waa Daahir isaga, sala allahu calayhi wasalam, laakiin daartan adduunyada daar wasakhaysan. Laysa calaa abiika, aabbaha korkiisa ma ahaanayo, karbun wax muruga, bacda alyowmi, maanta ka bacdi. Falamaa maata, markuu dhintay, qaalat Faatima waxay tihi: yaa abataah, aabbahaygiyow. Ayb, ajaaba rabban, rabbi ayuu ajiibay, dacaahu, yacnii uu la kulmay, yacnii u yeeray. Ajaaba rabban dacaah ay laqaah, yani rabbi u yeeray oo la kulmay ayuu ajiibay. Yaa abataah, yani aabbahayow. Ayb, yacni aabbihii saas ahaayo oo kale ka dhigan tahay. Jannat lfirdowsi, jannat lfirdows ma'waahu waaye, meesha uu u dunmaayo. Yaa abataah, ilaa Jibriila, Jibriil xaggiisa ayaa nancaahu, khabarkiisa aan u koryeelaynaa, khabar geeridiisa aan u koryeelaynaa, ay narfacu khabarahu ilayhi. Ayb, waayo insaanku waxa ku soo degay axwaal ah wuxuu u sheegtaa dadka uu jecel yahay. Ayb, nacyiguna waa khabarka geerida hadalka ku saabsan, waa khabar geeriyaadka. Ayb, falamaa dufina. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya qofka meydka in laga xanuunsa iyo qofka sakaraadka ku jira iyo in loo xanuunsado ayaa laga qaadanaya. Waxyaabahaasina niyaaxa ma aha, baroortii la reebay ma aha. Ta kale hadda Caaisha hadalkan waxayba leedahay, soo maahan, qabla wafaati nabiy sal ll ly slam, nebiga intuunan dhimanin ka hor. Qabla mowtihina niyaaxa ma jirto, niyaaxadu waa bacda almowt. Ayb, marka meeshaas macnaheedu sidaas. Ayb, hadalkanna tasakhud iyo cara ay qabto iyo ka sheegasho ay rabbi ka sheeganayso u dhihi mayso sidaa. Falamaa dufina, markii la aasay oo la duugay, qaalat Faatimatu radia allahu canha waxay tidhi: yaa Anasu, Anasow, ataabat anfusukum, nafihiinna ma u diib noqotay, ma wanaajisatay, an taxhuu, inaad ku hoobisaan, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, aturaaba, ciidda inaad ku hoobisaan. Naftiinna waxay leedahay ma u yani ma u yani ma wanaajisatay nafsadiinna bian taxhuu inaad ku hoobisaan calaa rasuulillaahi, ay calaa qabri rasuulillaahi, rasuulka qabrigiisa inaad ku shubtaan aturaaba, ciidda. Arrintaa macnaa naftiinna ma idin siisay? Rasuulku waa la duugay, sida muslimiinta loo duugaa loo duugay oo xagga yacni qabri ahaanta iyo ciidda. Marka haddiiba rasuulka ciidda lagu hoobiyey oo yacni qabrigiisa ciidda lagu shubay, kheyrkiisa xaggee joogaa marka? Ayb, marka xaafidku wuxuu leeyahay: ashaarat bidalika ilaa cataabihim calaa iqdaamihim calaa dalika. Waxay ishaaraysaa inay arrintaas dantaa ku kaliftay maahane ma jeclaa lahayn ayaga, macnaha saasay ka dhigan tahay. Ayb, waayo Faatima asxaabta waxay ku taqaanay qalbi jileec iyo inay nebiga aad u jeclaayeen. Markaasay waxay leedahay: idinkoo sidaas ahaa naftiinuma waxay idin siisay inaad ciiddii ku shubtaan qabriga rasuulka sal l slam. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariyey. Maxalu shaahidka marka waxa uu yahay laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm markuu nebigu leeyahay waa sabarsiina. Wacan abi rasuulka geeridiisuna cid kastay sabarsiin u tahay iyo sakaraatulmowtka. Wacan Abi Zaydin Usaamata bni Zayd bni Xaarithata radia allahu canhuma, mowlaa rasuuli llahi sal l slam, nebiga mowlihiisa ahaa, wa xibbihi wabni xibbihi, kii uu jeclaa, midkii uu jeclaa wiilkiisa. Zaydna nebiga waa jeclaa, Usaamana waa jeclaa. Qaala radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: arsalat bintu nabiyi sal l salam, nebiga gabadhiisii baa dirtay. Zaynabay ahayd baa layidhi gabadhan.
Annabnii wiilkayga saanay u cidirsatay, annabnii wiilkayga qad uxtudira, waa loo yimid sakaraadkii, fashhadnaa, noo imaaw oo naxaadir, nala joog. Fa arsala, nebigu wuxuu u diray, waa u cidiray isagana, yuqri'u salaama, isagoo salaan u dirayo, wayaquulu, dhahayo: ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, maa akhada, wuxuu qaatay asaa iska leh, walahu, isagoo u sugnaaday, maa acdaa, wuxuu siiyana asaa iskale uu bixiyo, wa kullu shayin, shay kastaana, cindahu, ilaahay agtiisa, biajalin musaman, waqti la magacaabay ayuu ku ahaaday. Ayb, shay walba ilaahay agtiisa waa ka qadaran yahay. Faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ha ajar tirsato, ha sabarto hana ajar xisaabsato. Fa arsalat ilayhi, waa u cidirtay, tuqsimu, haddana mar labaad bay u cidirtay, tuqsimu calayhi, iyadoo dhaarinayso, laya'tiyannaha, lawallaahi ya'tiyannaha, inuu u imaanayo, u imaanayo. Faqaama, waa istaagay, waa kacay nebiga marka, wamacahu Sacdu bnu Cubaada wa Mucaad bnu Jabalin wa Ubay bnu Kacbin wa Zayd bnu Haabitin ay la socdaan, iyo wa rijaalun, rag kale, radia allaahu canhum. Fa rufica ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waxaa loo kor yeelay assabiyu, cunugii baa kor loogu soo qaaday, gurigii buu tegey, cunugii baa loo soo qaaday. Fa aqcadahu, waa fariisiiyey, fii xijrihi, dhabtiisuu ku fariisiiyey, walxaal nafsuhu, nafsadiisana, taqacqacu, ay dhaqdhaqaaqayso, tadarib, ay dhaqdhaqaaqayso. Fafaadat caynaahu, labadiisii indhood ayaa shubmeen nebiga, labadiisii indhood waa da-een, yani damcan, ilin darteed, ilin ahaanay u da-een. Faqaala Sacdun, Sacad wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, maa haadaa, kani waa maxay? Yani adigana ma ooynaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi rasuulka sal l slam: haadihi tani raxmatun, naxariis waaye, jacalaha Allaahu tacaala, ilaahay uu yeel, naxariista oo jacalaha Allaahu tacaala, alla uu yeelay, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa quluubtooda dhexdooda uu yeelay. Wa fii riwaayatin fii quluubi man uu yeelay, dad axad, yani dad, yani quluubtooda, shaaa uu doonayo, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Wainamaa yarxamu Allahu, ilaahay wuxuu u naxariisanayaa, min cibaadihi, addoommadiisa xaal ay ka mid yihiin, alruxamaaa, kuwa naxariisto. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa macnaa taqacqacu tataxaraku, ay dhaqdhaqaaqayso waay, watadaribu, ay dhaqdhaqaaqayso, isbaraanbarayso. Maxalushaahidka marka waxay tahay faltasbir waltaxtasib, nebigu wuxuu amray sabr, marka sabarku waa inuu waajib yahay. Xadiidku waxaa kaloo laga qaadanayaa naxariis, oo qofku inuu yani naxariistu tilmaam fiican waayo inuu ooyo rasuulka sal ll ly slam wiilkaas markuu xaaladaas ku arkay, riqatulqalbi ayuu u qaaday qalbigii marka, yani qalbigiisuna waa jilicsanaa nebiga sal l slam, markaasa ilma ay ka soo daadatay. Waxaa ka soo horjeeda marka riqatulqalbi khiladu lqalbi, qalbi adeyg, qalbi qaleylka. Qalbi qaleylka marka acraabta iyo dadka juhaasha iyo ayuu dabci u yahay, waana midii la yidhi nebiga ilaahayba ka hufay, ka nasahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Ilintaas marka qofka ka imaanaysana inaynan niyaaxo aysan ahayn oo dembi maaha iyadu, waa bal naxariis waayaba. Ayb, wa can Suhaybin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, Suhayb waxaa laga wariyey, ana rasuula allahi sal l slam qaala, nebigu inuu yidhi: kaana melikun, boqor ayaa ahaa, fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey dhexdooduu ahaa boqor. Kaana melikun, boqor, fii man kaana qablakum buu ahaa, dadkii idinka horreeyey dhexdooda. Wa kaana lahu saaxirun, wuxuu lahaa ninkaas saaxir buu lahaa, mid wax u saaxir. Badanaa boqorada iyo dadka madaxda saxarada waa ka agdhow yihiin, waayo dad isku kalsoon uma badna, dad mulki uun raadinayay u badan yihiin, waxayna isleeyihiin waxbuu ku sii karaa iyo mulkigaagu wax u tarayaa iyo waxbuu kaa celi karaa iyo waxaasay aaminsan yihiin. Waa dad marka Iimaankoodu taag daran yahay iska. Marka kuwo u faaliya iyo kuwo yacni foox u shido iyo kuwo iyagu marka waxyaabahaas, kuwaas iyagaba taagta darana xoolahooda iska cuno, guryahay u dhisaan qusuur. Ninkan aada guriga u dhisayso ood ka raadinaysa nafciga qeybiga ah, isagii baaba faqiir ah, faqriga muxuu uga bixi waayey? Ma isdhahayaan intaas hataa. Falamaa kabira, markuu weynaaday saaxirkii, qaala lilmaliki, boqorkiibu wuxuu ku yidhi: innii qad kabirtu, anigu waan weynaaday, fabcad ilaya ghulaaman, wiil yar ii soo dir, ucallimuhu sixra, sixirkaan barayaa. Ayb, fabacaa ilayhi. Marka ucallimuhu jumla musta'nafay iska noqonay, su-aashayna jawaab u tahay, su-aal muqadaray jawaab u tahay. Yani kaanahu inuu yidhi: maa tafcalu bihi, maxaad ku samaynaysaa? Ucallimuhu sixra, sixirkaan barayaa. Fabacaa ilayhi ghulaaman buu u diray wiil, yucallimuhu uu baro sixirka. Wa kaana, yani wiilka oo yucallimuhu sixirka uu baro. Wa kaana fii ariiqihi, jidkiisa yacnii dhexdiisa waxaa ahaa, idaa salaka, hadduu qaado jidka, yani raahibun ayaa ahaa, nin caabid ah, cibaado badanoo dadkii hore dadkooda cubaadda ruhbaana la dhihi jira. Wa kaana raahibun, mid raahib ah wuxuu ahaa, fii ariiqihi, wiilka jidka uu maraayo markuu u socdo, idaa salaka, hadduu jidka qaadayo, marka uu u socdo saaxirka. Faqacada ilayhi, waa u fariistay marka, yanii agtiisuu fariistay wiilkii raahibkii agtiisuu fariistay. Wa samica kalaamahu, hadalkiisiibuu maqlay, fa acjabahu, hadalkiisiibaa cajab geliyey. Wa kaana wuxuu ahaa marka idaa ata saaxira, wiilku markuu saaxirka u yimaado, mara biraahibi, ninkaa caabidkaabuu soo mari jiray, waqacada ilayhi, agtiisuu fariisan jiray. Fa idaa ata saaxira, saaxirka haddii uu u yimaado, darabahu, waa garaaci jiray. Yani saaxirka markuu u imaanayo raahibkuu soo mari jiray, waa fariisan jiray xoogaa, marka waa soo daaha. Fa idaa ata saaxira, saaxirkii markuu u yimaado, darabahu, daraba algulaama, cunugiibuu garaacayay ninkii dhallinyarada ahaa. Fashakaa daalika, arrinkaabuu wuxuu uga cawday ila araahibi, ninkii caabidka ahaa. Faqaala, wuxuu yidhi caabidkii: idaa khashiita saaxira, haddaad saaxirka ka cabsato, faqul dheh: xabasanii ahlii, dadkaygaa celiyey. Waidaa khashiita ahlaka, ehelkaaga haddaad ka cabsatana, faqul dheh: xabasanii saaxiru, saaxirkaa isoo daahiyey. Haddaad markaad soo daahdo saaxirka aad u tagto, waxaad tidhaahda: ehelkii baan kusoo daahay gurigii. Haddaad guriga ka cabsatana, waxaad tidhaahdaa: saaxirka agtiisaan kusoo daahay. Ayb, sidaa ku dheh ayuu yidhi. Marka nacam, waxaa laga yaaba marka daruura ahaan in xaaladdaas ay saas daruuratan ugu bannaan tahay. Ayb, sidaa marka yacni ku dheh ayuu yidhi. Ta kale, yani haddii hadda uu run sheego, maslaxadda dhumayso oo inuunan xaq fahmin ah yaa yani daran. Yani maslaxadiibuu marka wuxuu ka arkay inay ka badan tahay mafsadada beenta ku jirta, markaasuu maslaxadii rajaxay. Waidaa marka sidaas buu yihi. Fabaynamaa xilli huwa isagu calaa dalika, xaaladdaa korkeeda uu yahay, id ataa calaa daabbatin, daabad korkeed ayuu ku yimid, daabadda oo cadiimatin, bahal weyn, qad xabasat innaasa, dadka joojisay oo inay dariiqii maraan ka celisay oo laga baqaayo. Faqaala, wuxuu yidhi wiilkii yaraa marka: alyowma, maantaan, aclamu, ogaanayaa, assaaxiru, saaxirka miya afdalu, fadli badan, am iraahibu, mase ninkan caabidka afdalu, fadli badan? Fa akhada xajaran, dhagax buu qaatay. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma yaa allaahu allow, in kaana amru raahibi, ninkan caabidka arrinkiisa hadduu yahay, axabba ilayka, mid xaggaaga loo jacayl badan yahay ood jeceshahay, min amri saaxiri, aad ka jeceshahay saaxirka amarkiisa, faqtul haadihi daabbata, daabaddan dil, dhagaxan yarkaa ku dil, xataa yamdiya annaasu, si ay dadka u maraan jidkooda. Faramaahaa, waa ku ganay, faqatalahaa, waa dilay, wamada nnaasu, dadkiina horay u socdeen hortooda.
Faata raahiba, raahibkiibuu u yimid, fa akhbarahu, waa u sheegay. Faqaala lahu raahibu, raahibkii wuxuu ku yidhi wiilkii: ey bunaya, wiilkaygiiow, anta maanta alyowma, anta adigu alyowma maanta afdalu minii, aniga waa iga fadli badan tahay oo aniga waa iga yaqiin badan tahay maanta. Qad balaga min amrika, arrinkaaga wuxuu gaaray, maa araa, waxa aan arkayo. Wa inaka adigana satubtalaa, waa lagu imtixaani doonaa. Maahan inuu waxa soo socdo ogyahay, laakiin wuxuu ogyahay qofku haddiiba uu xaq qaato, boqorna uu ka agdhow yahay iyo saaxir, laasim inay dhibayaan, dhib inuu ku imaanayo waa la fahmaa, diintiyaa laga ogyahay arrintaas. Ayb. Fain ibtuliita haddii lagu imtixaano, falaa tadulla calaya, aniga hay tusin. Haddii lagu imtixaano, aniga haysoo tusin dadkan. Wa kaana algulaamu, wiilku wuxuu ahaa markaa, yubri'u lakmaha, dadka indhala-aanta ku dhasho ayuu markaa yacnii uu shaafinayey, yani biidni illaahi buu ku shaafinayaa, waa u ducaynayaa, waa ku tufayaa, waa raysanaya. Walabrasa, bariska kan qabo, wayudaawi nnaasa, dadkuu daaweynayay, min saa'iri aladwaa'i, cudurrada intii soo hartay. Oo isaga marka yani saa daaweynaya, waxaa laga wadaa cilaajkiisa iyo daawadiisa waxaa ka dambeynayay qofku inuu raysto. Raysashadana yaa keenaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Waayo nabiyullaahi Ciisa ayo mucjizo looga dhigay arrimahan. Qur-aanka waxaa ku jirta biidni illaahi, ilahay idinkiisa. Fa samica, waxaa maqlay marka, jaliisun, mid yacnii ag fadhiyo oo sekreteer ah, lilmeliki, boqorka ku ag fadhiyo, nin marka boqorka dadkiisa kuwiisa agta ka fadhiya abaa maqlay, ninkaas oo kaana qad camiya, indhabeelay, kaana ahaa qad camiya, inuu indhabeelay. Faataahu, wuxuu u keenay, bihadaayaa, hadiyooyin, kaiiratin, fara badan. Faqaala, waxau yidhi: maa waxa haahunaa, meeshaan ahaaday, waxa meeshan yaallood u jeedid, laka, adaa iskale, ajmacu, dhammaantiis, in anta adigu haddii shafaytanii, aada i raysiiso ood i caafiso. Faqaala, wiilkii wuxuu yidhi: innii aniga laa ashfii axadan, anigu cidna ma shaafiyo, inamaa yashfi allaahu tacaala, Ilaahay unbaa wax daaweeyo, anuu wax ma daaweeye, Ilaahay baa wax daaweeye. Fain aamanta billaahi, haddaad Ilaahay rumayso, fain aamanta billaahi tacaala, haddaad Ilaahay rumayso ood yani mu'min noqoto, dacowtullaaha, Ilaahay baan kuu baryayaa, fashafaaka, Ilaahay waa ku raysiina. Faamana billaahi tacaala, allou rumeeyey, fashafaahu allahu tacaala, Ilaahay baa shaafiyey. Faata almelika, boqorkiibuu u yimid ninkii, fajalasa ilayhi, waa ag fadhiistay, kamaa kaana, kamaa sidii kaana uu ahaa, yejlisu, inuu u fariisanayo. Faqaala lahu lmeliku, boqorkiibaa wuxuu ku yidhi ninkii jaliiskiisii: man yaa radda, soo celiyey, calayka, adiga korkaaga ku soo celiyey, basaraka, araggaagii? Qaala, wuxuu yidhi: Rabbii, aniga Rabbigay. Qaala, wuxuu yidhi: walaka rabbun, rabbi miyaad leedahay, hayrii, aniga aan ahayn? Qaala, wuxuu yidhi: Rabbii, aniga Rabbigay, iyo wa rabbuka, adiga rabbigaaba, Allaahu waay, ka aniga i abuuray oo i maamulayo ileh, iyo midka adig ku abuuray, ku maamulo oo kuleh waa Allah, kan xaqa lagu caabudo. Fa akhadahu, waa qabtay, falam yazal, kama zuulin oo kama tegin, yucadibuhu, inuu cadaabayo, xataa dalla cala algulaami, ilaa uu wiilkii soo tusay. Waxaan yaa waxaan fikirkan aad keentay iyo ictiqaadkan yaa kugu dhaliyey? Sheeg sida loo garaacayey. Wiilkiibuu soo tusay marka. Fa jii'a bilghulaami, wiilkii baa lala yimid marka. Faqaala lahu lmeliku, boqorkiibaa marka wuxuu ku yidhi: ey bunaya, wiilkaygiiow, qad balaga min sixrika, sixirkaagii wuxuu gaaray, maa ayuu gaaray, yacnii heer tubri'u, aada shaafinaysid, alakmaha, midka indhala-aanta ku dhashay, walabrasa, watafcalu watafcalu, inaad samaynaysid. Ayb. Marka qad balaqa, wuxuu gaaray, min sixrika, sixirkaaga, maa, yani mawsuul ismiya waa laga dhigi karaa, ay ladii ayuu gaaray kii tubri'u alakmaha walabrasa, yani tubri'u bihi alakmaha walabrasa. Ayb.
Ama in nakira mawsuufa laga dhigo, marka maa shay buu gaaray, shayga oo tubri'u lakmaha walabras wa tafcalu wa tafcalu, inaad samaynayso od samaynayso. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga laa ashfii axadan, qofna ma shaafiyo, inamaa yashfi llaahu tacaala, ilaahay baa dadka shaafiyo. Marka waxaa la yidhaha tamwiih. Sixirkaagii wuxuu gaaray inaad saa heerkaas iyo heerkaas marayso. Dad yacnii waxaa laga rabaa, waxaas waxaa la rabaa in loo laqino, afka loo geliyo wax baatil ah. Marka waa ku ogaanayaa laleeya inaad sixirka heer ka gaartid. Waxaa la rabaa marka in sidaas lagu damiyo marka nuurkii soo iftiimay ama soo baxay. Waana sameeyaan dadka asxaabu alquwa, dadka xoogga u saaxiibka ah, iyo waxyaaba ay dadka waxaa jiro ay ku indha sarcaadiyaana jiro. Faqaala marka wiilkii sidii buu yidhi inamaa yashfi. Faأkhadahu waa qabtay, falam yazal ma ka zuulin yucadibuhu inuu cadaabayo, xataa dalla cala araahibi, ilaa uu tusay ninkii raahibka ahaa, caabidka ahaa. Fajii'a biraahibi, caabidkii baa la keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic can diinika, diinkaaga ka laabo. Faabaa, waa diiday. Fadacaa bilminshaari, minshaar ayuu u yeertay minshaar. Fawudica alminshaaru, minshaartii baa marka waxaa la dejiyey fii mafriqi ra'sihi, madaxiisa meesha uu ka kala barmo. Fashaqahu, waa dilaaciyey, xataa waqaca, ilaa uu dhacay, shiqaahu, labadiisa dhinac, laba gabal ilaa uu noqday, ilaa labadiisii gabal ay markaa ay dhaceen. Ayib, minshaar iyo mishaar labada waa la dabdiyey. Ibnu Callaan wuxuu leeyahay bilhamzati fi riwaayati alakhariin wa huwa alafsaxu almishaar. Ayb, hamzada in la khafiifiyo miishaar la yihahna waa bannaantahay. Wa ruwiya bilminshaarina waa la wariyey nuun, waa luqataani saxiixataani, waana minshaarta la yaqaana. Ayb, ninkan marka raahibka isaga waa la boobsiiyey. Ayb, leanna nin iska odaya waaye, intuu nolol qaada lahay hore u qaatay. Isaga marka waxba imtixaan badan iyo lama gelininba, horaa laga boobsiiyo, diinkaaga ka laabo, maya, waa la dilay. Laakiin ninka dhallinyaradaa si kalaa loola dhaqmi doonaa. Uma ayb, marka ilaa labadiisii marka ay dhacaan, fashaqahu bihi, waa ku dhambalay, xataa waqaca, ilaa uu dhacay, shiqaahu, labadiisa dhinac, labadiisa gobol. Uma jii'a bilghulaami, wiilkii baa loola yimid, lala yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: irjic can diinika, diinkaaga ka laabo. Fa abaa, waa diiday. Fadafacahu, wuxuu u dhiibay, ilaa nafarin, koox, min asxaabihi, boqorkaa dadkiisa ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, ilaa jabali kada wakada, buur hebel, buurta heblaayo. Fascaduu bihi, la fuula, aljabala, buurta la kora. Faidaa balagtum, haddaad gaartaan, dirwatahu, buurta korkeeda dhaladeeda, fain rajaca can diinihi, hadduu diinkiisa ka laabto, waa sidii la rabay oon rabna anagii, annaga waay macnaa ayaga say rabaan. Wailaa haddii kalena uusan ka laabanin, fatraxuuhu, ka tuura. Markaasa meeshaasaa la geynaa, haye haddana la leeyahay. Fadahabuu bihi, way la tageen. Fasaciduu bihi ljabala, buurtii bay la fuuleen. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma yaa allaahu allow, ikfiniihim, ilaahu iga kaafi, bimaa shi'ta, waxaad doonta iiga kaafi, ilaahu waxaad doonta kuwaan iiga kaafi. Farajafa bihim uljabalu, buurtii ayaa la lulatay, waa la gilgilatay. Fasaqaduu, waa daateen ayagu, way ka dhaceen. Wa jaa'a, wiilkii waa yimid, yamshii, isagoo lugaynayo soconayo, ila lmeliki, boqorkii buu u yimid. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii wuxuu ku yidhi: maa facala asxaabuka, dadkaagii aan kuu dhiibay maxay kugu sameeyeen? Faqaala wuxuu yidhi: kafaaniihim allahu tacaala, allah ayaa iga kaafiyey. Fadafacahu ilaa nafarin, dad kaluu u dhiibay, min asxaabihi. Faqaala wuxuu yidhi: idhabuu bihi, la taga, faxmiluuhu, ku xambaara oo ku qaada, fii qurquurin, doon, watawasatuu bihi lbaxra, badda la dhexdhexaysta. Fain rajaca can diinihi, hadduu diinkiisa ka laabto, wailaa fadaaka alamru, waa sidaas, wailaa haddii kalena faqdifuuhu, tuura.
Doonta ka tuura. Fadahabuu bihi, way la tageen. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma kfiniihim, ilaahu iiga kaafi, bimaa shi'ta, waxaad doonto. Fankafa'at bihim asafiinatu, doontii ayaa la gadoontay. Faqariquu, waa maashoodeen. Wa jaa'a, waa yimid wiilkii, yamshi, isagoo soconaya, ila lmeliki, boqorkiibuu u yimid. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii wuxuu ku yidhi: Maa facala asxaabuka? Boqorkii baa wiilkii ku yidhi: Maxay kugu sameeyeen asxaabtii aan kugu daray? Faqaala wuxuu yidhi: Kafaaniihim allaahu tacaala, Allah iga kaafiyey. Faqaala lilmeliki, boqorkiiba, wiilkiibaa marka boqorka wuxuu ku yidhi: Innaka adiga lasta biqaatilii, mid idilaaya ma tihid adiga, xataa tafcala, ilaa aad ka samayso, maa aamuruka bihi, waxaan ku faraayo. Wuxuu leeyahay aduu mid idilay, mid idili kara mid idilaayo ma tihide ilaa waxaan aniga ku faro aad ka samayso. Qaala wuxuu yidhi: Maa huwa? Isaga wuxuu is leeyahay wiilkan intaad iska dishid arrintu meeshaas ha ku dhammaato, laakiin de wax Ilaahay bannaanka keenaayo maa la qari karaa? Sacab yaa saari karaa? Qaala wuxuu yidhi: Maa huwa? Oo muxuu yahay kaasi? Qaala waxa uu yidhi: Tajmacu maa maxayba huwa isagu yahay? Qaala wuxuu yidhi: Tajmacu nnaasa, dadkaad aad kulminaysaa, waa soo aruurinaysaa, fii saciidin, goob, waaxidin, hal meel ayaad ku soo ururinaya dadka. Wa taslubunii, waxaad igu xiraysaa, calaa jidcin, geed timireed jiridiisa, yani geedka yani jiridiisaad igu xiraysaa meesha uu ku taagan yahay ee dheer. Uma khud, qaado, sahman, leeb, yani fallaar qaado, min kinaanatii, kinaanadeyda ka qaado. Kinaanada marka weelka fallaaraha lagu shubto, weelka fallaaraha lagu rito oo lagala baxo, hadba qof oo mid kala baxaayo oo markaa uu ku ridanayo. Qunux miyaa la yidhahdaa? Ya qunuxahay, qunuxayga marka ka qaaduu leeyahay. Uma daci sahma, marka waxaad yeeshaa fallaarta waxaad saartaa, fii kabidi alqawsi, qaansada beerkeeda saar. Uma qul dheh: Bismi illaahi rabbi algulaam. Bismi illaahi, yacni Ilaahay magaciisa, Allah magaciisa ayaan ku dilayaa wiilkan. Aqtulu hada algulaama bismi illaahi, Ilaahay magaciisa anoo kaalmaysanayo, rabbi algulaami, Allah oo rabbilghulaami, wiilka rabbigiisa ah. Uma markaa dabadeed irminii, isoo gan, marka igu soo tuur. Marka wuxuu ka rabaa ummaddii marka meesha layskugu keeno, boqorkan tabar waa waaye wiilkan ku dilo, isagoo dhahaya marka in la maqlo bismi illaahi rabbi alghulaam, oo dadku marka ay ogaadaan cibaadada iyo hoggaansanka rabbigaas keliya inuu leeyahay. Nafsadiisa marka danka ma laha isaga, maadaama ay nafsadiisu u go-eyso Ilaahay dartiis. Fa innaka adiga idaa facalta dalika, haddaad kaagaas samayso, qataltanii, waa idilaysaa. Fajamaca annaasa, dadkiibuu soo ururiyey, fii saciidin, goob, waaxidin, hal goob, hal gegi ayuu dadka iskugu keenay, hal makaan. Wa salabahu, waa xiray cunugii, calaa jidcin, dogob ayuu ku xiray. Uma akhada sahman ayuu qaatay fallaar, min kinaanatihi buu ka qaatay qunuxiisa. Uma wadaca sahma, fallaartiibuu wuxuu dhigay, fii kabidi lqowsi, qaansada beerkeeda. Uma qaala wuxuu yidhi: Bismi illaahi rabbi alghulaam. Uma ramaahu, waa ku ganay. Fawaqaca sahmu, leebkii wuxuu ku dhacay, fii sudqihi, dhafoorkiisa, daankiisa ama dhafoorkiisuu ku dhacay. Fa wadaca yadahu, gacantiisuu saaray marka, fii sudqihi, dhafoorkiisiibuu gacantiisii saaray. Famaata, waa dhintay wiilkii marka. Faqaala annaasu, dadkii waxay dhaheen: Aamanaa birabbi algulaami, aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi algulaami, wiilka rabbigiisaan rumaynay. Wixii uu ka cabsanayay marka waa ku yimid, waa kana marka dadkii dhammaa can bakrati abiihim marka waa islaameen. Wixii uu ka baqaaya marka u dhacay. Mar kastoo marka yacni xaq haddii uu jiro, yacni diin xaq ah, haddii mar walba cadaadiska lagu badiyo ama cadaadis la saaro, Waxay ka sii qaadaysaa un duhuur iyo inay soo muuqato. Muhiimku waxay tahay qofku inuu xaqa ku dadaalo bis. Waxaa haddii ay ikhlaas Ilaahay dartiis yihiin, ay xaq yihiin, cadaadis kastoo dawaaqiiddu ay sameeyaan, waxa uun waa sii faafaysaa un diinka. Ayb, Fircoon awooddiisu aaday u ballaarnayd marka la fiiriyo. Haddana maca daalika gurigiisa uu ku koray Nabiyullaahi Muusa, mulkigii Fircoonna calaa yadi Muusa buu ku baaba'ay. Sidii markuu sameeyey marka wiilkii saasuu ku dhintay, dadkiina sidaasay dheheen. Ayb, marka wiilkani waxa uu ku dhintaa waxay tahay yacni jihaad uu nafsadiisa Ilaahay xaggiisa uu u qadimay. Naftiisii waxaa kala weynaatay dadka towxiidka inuu gaaro. Jinaayo iyo wax uu naftiisa hadda isagu ka galay ee ficilkiisa iyo uu markaa yacnii uu isku dilayna meeshii hadda ma taallo, oo waxa yaallaa waxa ay tahay nin kalaa dilay isaga. Yani gacanta uu ku dhintay gacan kala wey. Xadiidka sida marka ka muuqato daahirkiisu waa sidaas. Sidaasaa marka wuxuu yidhi fa utiya almeliku, boqorkii baa loo yimid marka. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ara'ayta, bal ii sheeg, bal ka waran, ma aragtay? Qof marka la rabo in lasoo jeediyo oo intibaahiisa iyo feejignaantiisa in lasoo jeediyo marka la rabo, ara'ayta ayaa la yidhaha, soo ma arkin, yani ma arkino, bal ka waran, ma aragtay? Ara'ayta, ma aragtay, maa wixii kunta aad ahayd taxdaru inaad ka cabsanayso? Qad xaqiiqeeh wallaahi baan ku dhaartee, nasala bika waa kugu soo dege, nasala bika waxaa adiga kugu soo degay xadaruka, cabsidaadii, cabsidii waxaad ka cabsanaysay waaba kugu yimaadeen. Ayb, xadaruka ay maa kunta taxdaru minhu, waxaad ka cabsanayso dadku inay farahaaga ka baxaan oy Ilaahay rumeeyaan, tii aad ka cabsanaysaa kugu timid. Qad aamana annaasu, dadkii way rumeeyeen. Waa kaas marka. Fa amara bilukhduudi, wuxuu amray marka godadkii ayuu amray, biafwaahi sikaki, jidadka afafkooda in laga qodo godad in laga qodo. Fakhudad, waa la jeexay. Wa udrima fiiha, waxaa dhexdeeda lagu shiday anniiraanu, dab. Wa qaala, wuxuu yidhi: man lam yarjic, qofkan ka laabanin, can diinihi, diinkiisa uu galay qofkan ka laabanin, fa aqximuuhu, yacnii jiirsiiya, yacni ku tuura, fiiha, godadkaa dhexdooda, dabkaa dhexdiisa. Ow qiila lahu, ama waxaa lagu yidhi, waxaa lagu odhanayaa iqtaxim, gal, isku tuuraa la dhahaa. Fafacaluu, way sameeyeen, xataa jaa'at imra'atun, ilaa haweeney ay timid, wa macahaa sabiyun, cunug yarna ou la jiro, cunuga oo lahaa iyada u sugnaaday dhashay. Fataqaacasad, waa ka jimbatay, yani waa ka istaagtay, an taqaca, inay ku dhacdo, fiiha fi naari, dabka inay ku dhacdo waa ka jimbatay oo gadaalay uga sikatay, ka cabsatay. Faqaala laha algulaamu, wiilkii yaraabaa wuxuu ku yidhi: yaa ummaah, hooyooy, isbirii, sabr, fa inaki adiga cala alxaqi baad ku taagan tahay. Maxalushaahidka marka intaas, isbirii fa inaki cala alxaqi. Qisadaa dheer marka alimaamu Nawawi wuxuu u keenay intaas, baabu sabri baan ilaa ku jirnaa. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya qofka waxa xaqa ku soo gaaro inuu ku sabro, wanaagga uu ku helayo. Oo dadkan hadda wanaagga ay heleen waa maxay? Suuradaa Ilaahay shanigooda ka soo dejiyey, iimaanuu ku tilmaamay, suurat lburuuj: qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcasiizi alxamiid. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Dirwat ljabali, buurta korkeeda, aclaahu, meesha ugu sarraysa waay. Wahiya bikasri daali, daalka oo loos dhigo, almucjamati, daalkii la dhibiceeyey, wa damihaana waa la akhriyey durwa. Waalqurquuru bidami lqaafayni, labada qaafoo la godo waayo. Nowcun, waa nooc, min asufuni, doomaha ka mid ah.
Wasaciiduna hunaa alardu, dhulka albaarisatu muuqdo waay, dhulka bannaanka ahee gegida ah. Walukhduudu ashuquuqu waa jeexjeexa, fi lardi dhulka dhexdiisa laga jeexjeexo, kanahri sagiiri, webiga yaroo kale. Webiga yar marka waa dhulku meel uu ka jeexan yahay buu maraas. Wa udrima uuqida waa la huriyey, waa la shiday. Wankafaad ay inqalabad, waa gadoontay. Wataqaacasad tawaqafad, waa ka joogsatay. Wa jabunad, way fuleeyowday, waa ka cabsatay. Wacan Anasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: mara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu maray, bimra'atin, haweeney buu soo maray, tabkii, haweenta oo tabkii ooynayso, cinda qabrin, qabri agtiisa ku ooynayso. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha, war Ilaahay ka cabso, wasbirii, sabr. Halkan waa marka maxalshaahidka. Nebigu wuxuu amray haweentaas inay sabarto. Faqaalat, waxay tidhi: ilayka canii, iga dheeraaw, ilayka canii, iga dheeraaw, iga tag. Fa innaka adiga lam tusab, laguguma asiibin, bimusiibatii, musiibadeyda kuguma dhicin, yani musiibadeydan kugu dhicin ay leedahay marka ee iga dheeraaw, iga fogow. Ayb. Walam tacrifhu, mana aysan aqoonsanin inuu nebigu yahay sal l slam. Yani hadday garanaysa inuu nebiga yahay, saas maba dhahdeenba. Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi haweeneydii: inahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waa nebiga. Ayb. Marka gabadhaani cunug ka dhintay ee qabriga lagu aasay ayay qabrigii markaa booqatay, waa kor joogtay, markaabay ooyneysay. Marka rasuulku wuxuu leeyahay, marka waa ooyneysay marka la leeyahay, ilintu ilin keliya ka daadanaysa ma aha, sawd yani waa barooranaysay. Waayo ilinta caadiga ah oo aan qaylo la soconin ma la reebin. Waataan hadda soo marayna rasuulku inuu uu ilmeeyey. Wiilkiisa Ibraahim markuu dhintay waa kii nebigu yidhi: ina alqalba layaxzan wa ina alcayna latadmac walaa naquulu ila maa yurdi rab. Qalbigu waa murugoona, indhaha waa ooynayaan, wax kalena ma dhahayna ilaa wax Ilaahay raalli geliye maahane. Wa inaa la firaaquka yaa Ibraahiimu lamaxsuunuun. Ibraahiimow, ka tagga aada naga tagtay, tegista aada naga tagtay oodna faaruqday, waa ka murugsannahay. Marka ooyintu maaha waxaa hadda nebiga uu ka celinayo naagtan ooyin keligeede, waa ooyin qaylo ama sawd ou la socdo oo niyaaxa. Meesha waxaa laga qaadanaya marka naagaha inay ziyaaratulqubuur waa samey karaan, waayo naagtaani qabri bay ag joogtay, waa booqanaysay. Nebigu ma dhihin naaguhu qubuuraha ma booqdaane ka tag meeshaan bax. Bal Imaamu Albukhaari fii saxiixihi baabu ziyaarati alqubuur ou ku keenayba xadiidkan. Ayb, meeshaa marka masale culimada isku khilaafsan yihiin waa naagaha ma loo sunneeyaa ziyaarat lqubuur mase maya? Bacdi ahlilcilmi waxay leeyihin maya, naagaha looma sunneeyo, nimanka unbaa ay sunno u tahay. Waxayna qabsanayaan lacana allaahu, xadiid baa wuxuu ahaa lacana allaahu zaa'iraati alqubuur ama lacana allaahu zuwaaraati alqubuur ama zawaaraati alqubuur, tan waa la dabdiyey. Allaha lacnado kuwa qubuuraha naagaha ziyaarto. Xadiidkaa dacfi baa kaas ku jira zaa'iraadka. Zawaaraadka see waayo isaga zawaaraad qaaraa u dabdiya, zuwaaraadna qaaraa dabdiya. Haddii zawaaraat la dhaho marka macnaheedu waa jamcu, yacni waa jamac marka muanath ah. Ayb, marka zawaara, zawaaraat macnuhu marka wuxuu noqonayaa naagaha qubuuraha qabri booqashada badan, lan zawaaraat waa amhilat lmubaalaga. Meeshaas marka waxaa la leeyahay naag inaynan qabri ziyaaro karin ma tusaysee, kuwa badiyo waayo waxaa la reebaya inay badsato. Laakiin haddaynan badsanin oynan badsanaynin waa samey kartaa marmarkoo. Sababta waxay tahay hadday badsadaan ayagu qalbigoodu ma isceli karaan sida badan, niyaaxa iyo wixii laga reebay ku dhacayaan, hawaab intay raadinaysa inay dembi ku dhacda marka ma aha. Zuwaaraatna qaaraa u dabdiya zuwaaraat.
Zuwaaraad marka macnaheedu marka wuxuu noqonaya zuwaar waa jamcu taksiir, jamculjamci waay. Marka jamcu taksiirkana dee waa iska iyo muanaska waxbaa ka xiriiraa ka dhexeeya, alif taa lagu daray. Zuwaaraad marka waxay noqonaya dadka qabri booqashada badan, yacni kuwa waxaan u jeedaa kuwa qubuurta booqdo ay noqonaya. Markaas haddii sidaas la yidhaahdo marka maxay noqonay marka de naag ma naaga markaas maaha wax laga hadlayo amhilat, yani markaas waxaan u jeedaa alif iyo taa lagu daro waa mu'anath, naagihii marka saasay ku soo gelayaan oo amhilatu lmubaalaga ma ahane waa jamac. Jamciina markii hore jamcu tagsiir ha ahaadee waxaa haddana alif iyo taa lagu daray, jamcu mu'anath saalim oo kaleu noqday. Meeshaas marka naaguhu inaynan booqan karin sina ayaa laga qaadanaa, saasay qaarkood dhahayaan. Adu meeshaas naag qabri ma booqo kartaa mase ma booqo karto, khilaafaa ku jira macruuf ah. Nimankuse waxaa loo badan yahay inuu sunno u yahay. Qaar waxaa jira marka naskhigii uunan soo gaarin culimada qaar oo ayagu mamnuuc ka qabayba inay tahay. Ayb, ama qaar waxaa jira iyaguna dhahaayo istixbaab ma ahane waa mubaax, iska bannaan tahay. Laakiin inay istixbaab tahay dee nebigaa ficil ahaan u sameeyey laa shaka. Waana u tegaynaa ziyaarada qaabka qubuuraha loo ziyaartay ee kitaabka isagaaba ka hadli doono. Xadii kan marka wuxuu ka mid yahay xadiidyada loo axaadiidta loo daliishado haweenka inay qubuuraha booqo karaan. Qabri in la booqdo nin hadduu booqanayona waa inuu ka ilaaliyo qaladka. Qaladka marka maxaa ka mid ah? Ziyaaradaba in loo aado in nacfi laga soo raadiyo qofkaas dhintay. Hebelow, maxaad ziyaarta u tegaysiin? Waxaan tegaynaa inaan wax ka soo helno oo uu shiiqa wax na soo siiyo. Taas lama ogola, meel ay ku taallana male. Meydkii wax ka raadiya oo wax weydiiya meelna kuma taallo, waana meel ka dhacbay Ilaahay ku tahay. Ilaahay unbaa wax laga raadiya. Marka meydku isaga saddex waxyaabood unbaa meesha ziyaaratulqubuurka loo sameeyo: nebiga in lagu daydo, meydka in loo duceeyo, qiyaamaha aakhira in lagu xasuusto ama mowdka lagu xasuusto, saddexdaas. Laakiin in laga raadiyo nafci haybi ah waa khalad. Dadka qaar macnaha ziyaarada ay ka fahamsan yihiinaaba wuxuu yahay, maxaa ziyaaro loo aadaa haddaa tiraa, waxaa loo aadaayay kuleeyay nadar, shardi in laga soo galo. Ziyaaraan u socdaa, shardi aan soo xiran rabaa, shardi aan soo xirtaan iska geyna ee waxbaan ka rabaa. Qaaraa si toosa waxay u leeyihiin, war aniga shiiqan aniga wax u tari maayo, anfici maayo, saa ay anfacayo. Waxaas maxay tahay? Aniga waxba yacni qofkan dhintay adaa anfacayo, isaga adaa u duceynayo, adna taasaad ajar ka helayn. Markaasu wuxuu leeyahay anagu yacni u ziyaaro mayno inaan yacni ajar iyo waxaas iyo aan helnee, bal asaga inaan wax ka soo helno waxna siiyaan u booqanaynayo kuwo ku dhahayaan. Waxyaabahaasoo kale marka waa ziyaaro. Marka haadihi marka tusamaa ziyaara shirkiya, ziyaara shirkiya waa ziyaaro oo shirki ku dhacan. Ziyaara bidciyana waxay tahay tan loo safraayo, loo biyo dhaan, yacni ama safar loo gelaayo, qasadkuna uu yahay keliya in qabrigaas la booqdo, safar in loo galo. Waayo nebigu laa tushadu rixaalu ilaa ilaa alaaati masaajid uu yiri. Macnahaasna waxaa u fahmay asxaabta oo Abuu Hureyra wuxuu ka yimid Duuru Sayna, meesha Ilaahay Nabi Muuse kula hadlay. Markaasaa Abuu Basrata Alghifaari baa, Basratu bnu Abi Basra ayaa arkay. Markaasuu yidhi, min ayna aqbalta, xaggeed ka timid? Markaasuu yidhi, min Duuri Saynaa, Duur Saynaa aan ka imid. Haddaan ogaa lahay ma baxdeenuu yidhi, waayo nebigan waxaan ka maqlay laa tucmalu lmatiyu ila ilaa alaaati masaajid. Duuru Saynaana saddexdaas masjid ma aha. Meeshii Nabi Muuse Ilaahay kula hadlay safar in loo aado buqcadaas iyo meeshaas qasad loo qasdaayo darteed in la barakaysto meeshaas darteed loo aado waa ka celiyey. Waa ujeedaa saxaabigaas Basra Abu Hurayra, Abu Hurayrana waa ku raacay, waa ku waafaqay. Soo ma garanin? Haddii xataa la yidhaha waxaa la diidaayo saddexdan masjid masjid aan ahayn in nadar loo galo, safar loo aadaa la diiday, xataa haddii sidaas la dhaho, masaajiddii haddii la reebay aan saddexdaas ahayn, in yani waxaan ka hadlayna in la fahmaa muhiima waxay tahay masjid aada buqcadiisa barakaysanaysa darteed inaad uga baxdo magaaladan ood magaalo kale u aaddo, magaalo hebelaan aadayaa, masaajidkaasaan kusoo tukana, ma yeela, taas ma la yeelayo. Keliya nadar waxaa lagu geli karaa oo safar loo geli karaa saddexda masjid. Wixii ka soo haray macnaheeda masaajiddu waa isku mid, kaad joogtaad ku cibaadaysanay, saas waaye macnaha, ma ogtahay? Haddii marka masjid xaalkiisu uu sidaas yahay, qabrigii masjid yaa fadli badan? Masjidaa fadli badan. Afdalu lbiqaaci masaajiduhaa, dhulka waxaa ugu fadli badan masaajiddi. Haddii masaajidii marka saa la yiri, qabri min baabi owlaa, saxwalkhitaabuu kusoo gelaa. Qofku marka haddii safar uu meesha dana kale u aado, dad qaar baa waxay dadka ku qaldaan ganacsiga waa loo safraa, koow, cilmiga waa loo safraayay kuleeyihin. Ee ninka cilmiga u safraayo iyo ninka ganacsiga u safraayo ujeedkiisu ma iyadaa makaan iyo boqco maa asaga ujeeddadiisu ay tahay? Makaan barakadiisu uma socda ninkaas, wuxuu u socdo waa cilmi, tijaaro. Haddii hadda uu cilmi u aadayo Kismaayo maalan, oo uu is yiraahdo cilmi u aad, shiikhii uu u socday oo cilmiga uu ka baran lahay haddii uu yimaado Afgooye, Afgooye iska uu joogaa Soomaaliya, ila cilmiga u socday isaga. Yani qasadka cilmiga xadiidku kama hadlin, qasadka tijaarada kama hadlin, wuxuu ka hadlay qasad ah meel ayaa meel ka fadli badan oo ka fiican, oo buqcadaana macno gaara ku jira, hebelaa ku aasan oo ciiddii hebel waaye iyo waxaas waay wax la diidaya. Meelaheedana waa dhici karta inaan ugu tagno. Marka haweentan nebiga saasuu ku yidhi, walam tacrifhu, ma aynan aqoonin. Faqiila lahaa, waxaa lagu yidhi inahu nabiyu sal l slam. Faatat, waxay timid baaba nabiyi sal l slam, nebiga iridiisay timid. Falam tajid, ma aynan helin, cindahu, nebiga agtiisa, bawaabiina, dad ilaaliyo, yacnii dad iridda nebiga hor joogo oo dadka ka celiyo ma aynan arkin. Faqaalat, waxay tihi: lam acrifka, ma aanan ku garanin, kuma aqoonin inaad nebigii ahayd. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: inama asabru, sabarku, cinda asadmati aluulaa, musiibada hore waay. Sabarku waa musiibada hore, markay musiibada ku asiibtaba sabarka markaas waa waqtigiisa. Laakiin markaad iska soo ooysay oo waxaad samaynayd aada samaysood ogaatay waxba inaynan kuu soo noqonaynin, waa iska sabraydaas, sabartaas ma aha. Ayb, yani musiibadu markay ku kadisoo jugteeda kugu dhacdo hore weeyaan. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslimin: tabkii, waxay u weynaysay, calaa sabiyin, cunug lahaa iyada ay dhashay, cunug yaroo iyada markaa ay dhashay bay u ooynaysay. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi.